Waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo ciidanka biliiska ama curudka ciidamada Soomaaliyeed. Ciidanka biliiska haddaan soo xasuusto, aniga hortaagan waxaan ka soo jeedaa famil ay ku jireen dad ka soo shaqeeyeen biliiska. Awoogeygu wuxuu ahaay commissioner waagii isticmaarka biliiska, kadibna abtigeygana wuxuu ku soo biiray biliiska. Marka waa dareemi karaa, waa fahmi karaa muhiimadda uu leeyahay biliiska. Ciidanka biliiska waxay lahaayeen koox biliis, kooxdaasaan jeclahay. Ciidanka biliiska waxay lahaayeen koox fanaaniin, waa jeclahay. Akhiiran waxaan jeclaaday kolarkan buluugaad arkaysaan, dhararka aan gashto badankood buluug ah oo badan. Howsha aad u haysaan mujtamaca ma yaro. Waxaad mudan tihiin maanta inay mahad celiyo mudnaan, sababtoo aniga waxaan aaminsanahay mujtamaca daarteed inaad burburisid uma baahan qor iyo xabad inaad qaadasid. Biliis kale ka saa aad arki doon mujtamacaas wuxuu noqon doona. Aad mujtamaca u haysaan waxaad u malaysaa dadka qaarkood waxay u arkayaan inaad waxba hayn, laakiin adeega aad mujtamaca u haysaan adeeg yar maaha. Dowladnimada lii sheegayana waa adeeg. Ma rabo inaan hadalka aan ku dheeraado. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo u ilaaliseen cayaaraha dowlad goboleedyada. Si fiican waxaan rabaa inaan ciidanka booliiska aan wax kale aan ka codsado. Waddankan 30-ka sano ugu dambeeya cayaar caalami lagama dheelin. Markasta caalamka waxay leedahay waddanka nabadgelya ma jirto. Ani waxaa aaminsan nabadgelya ay jirto. Waxaad noo ballan qaadaan insha Allah hadda ka bacdi inaan xul Soomaali ama koox Soomaali inaysan aadin Jabuuti amase Ethiopia ama Kenya, inay waddanka ku cayaaraan.